Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dubariday qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay dib ugula wareegaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay kasoo baxeen ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heegan ku jiray tan iyo markii ay ciidanka dowladdu soo faaruujiyeen degmooyinka Galcad, Ceelbuur, Ceeldheer, Masagawaa, Wabxo iyo sidoo kale Budbud, waxa uu hadda isku dubariday qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo dib loo soo celiyey ciidamadii ka baxay degmooyinkaas iyo deegaanada aan soo sheegnay ee gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ee laga soo sagootiyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda doonaya inay dib u qabsadaan magaalooyinka Galcad, Ceeldheer, Masagawaa iyo sidoo kale Budbud, iyadoo oo ciidamo ka baxay dhinaca magaalada Dhuusamareeb ay la wareegeen deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galguduud, waxayna ciidankan kusii jeedaan magaalada Ceelbuur oo ciidamada dowladdu ay dhowaan qabsadeen, balse markii dambe dib looga soo baxay kadib fadeexadii ka dhalatay weerarkii Cawsweyne. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa xilka qaadis iyo xarig isugu daray sidoo kale qaar ka mid a saraakiishii khiyaantay ciidamada xoogga dalka ee geeyey gooba ay cadowgu ku hareeraysan yihiin kadib weerarkii askarta badan lagu dilay ee ka dhacay deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud, goobtaasi oo dowladda looga furtay gaadiid dagaal. Balse ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa hadda u diyaarsan inay si fudud u qabsadaan deegaanadii ay horey uga soo baxeen. Ku dhowaad 3000 oo askari oo ciidamo cusub ah ayaa lagu biiriyey furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo laga soo sagootiyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaana saacadaha soo aadan gudaha u geli doona magaalooyinka Galcad, Masagawaa iyo Ceeldheer oo ay horay fariisin ugu lahaayeen, balse ay dhowaan halkaasi soo faaruujiyeen ciidanka xoogga dalku kadib markii ay ka gadoodeen weerarkii Cawsweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale garab iyo gaashaan ka helay xilligan beesha Xawaadle ee degta inta badan gobolka Hiiraan, isagoo iska xaadiriyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu diyaariyey boqolaal macawisley ah oo ku abtirsada beesha Xawaadle, kuwaasi oo howlgal ballaaran ku geli doona gobolka Galgaduud. Ciidanka macawisleyda ah ee beesha Xawaadle oo uu hogaamin doono gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu horeyn la wareegi doona deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, waxa ayna si toosa qayb uga noqon doonaan dagaalka ay dowladdu kula wareegayso deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab ka haystaan gobolka Galgaduud, iyaga oo howlgalka wadi doona ilaa degmada Ceelbuur. Ciidanka qabsaday Ceel la helay ee ka baxay Dhuusamareeb ayaa iyaguna jiha cusub ka geli doona magaalada Ceelbuur, iyadoo oo lasoo dhaqaajiyey ciidamo ku sugnaa qaybo kale oo Galmudug ka tirsan sida Xarardheere, Wisil, Qaayib, Baxdo iyo goobo kale. Wuxuuna howlgalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug markan u muuqdaa mid dardar xoogan ku bilaaban doona kadib dib u habayntii uu ku sameeyey howlgalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday khiyaano ay ku kaceen qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha uu howlgalka u xilsaaray oo fashil lama filaan ah dowladda u horseeday kadib markii ay ciidamada ka soo saareen dhammaan degmooyinkii iyo deegaanadii horey looga qabsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Balse markan garabka uu madaxweyne Xasan Sheekh ka helay beesha Xawaadle iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka waxaa la dareensan yahay inay si fudud u horseedi doonto guuldarrada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo gacan ku dhigista deegaanada iyo degmooyinka kooban ee kooxdu ay ka joogto guud ahaan Galmudug.